Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo ood noo daawanaysaan. Halkan dabcan maanta aad naga daawanaysaan waa YouTubada kale ah Carfi Beauty Channel iyo YouTube-ka Libankulo. Haddaba akhyaarey, waxaa qadka magaalada Nairobi, waddanka Kenya, si toosa ugu jirta Carfi Xariir Aadan. Carfi, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay walaal Liibaan Kuulow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Carfi, marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa qaab nololeedka dadka Soomaalida ay ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada aad adigu ku nooshahay.
Kale waad mahadsan tahay. Alxamdulilah walaalo, waddankan ku noolahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Horta nabad waan qabnaa dhammaantayo intaan ka warqabo, especially dadka Soomaalida. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wadan iska fiican, dawan, degan, jawigiisu degan yahay, maasha Allah. Inkastoo ay qalalaasaha iyo yacni dhibaatooyinku ay iska badan yihiin oo dee aan adduunka dhibba laga waayin, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan sheeganaa waa dembi, nabad baan qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka Soomaalidii, maxaa la dhahaa, waa dad wadanka, waxaa la dhahaa, dee waqti dheer bay yacni joogeen, ay ku noolaayeen, maasha Allah, way shaqaystaan, waa dad, waa la ganacsi baa yaalla, waxbarashaa taalla, alxamdulilah. Marka alxamdulilah walaal, aad iyo aad wallahi, maasha Allah, nimcaan ku qabnaa inta aan ka warqabo.
Waa gartay. Marka la fiiriyo siyaasadaha isdiidan ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya, qotankana ku haya amaba saldhigga ay u tahay muranka dhinaca biyaha ee badda Soomaaliya iyo Kenya, arrintaasi dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya wax culeysa miyay ku keentay?
Adigu runtii haa walaal, way ku keentay. Waxyaabo badan baa isbedelay intii arrimahaasi ay dhaceen, waxyaabo badan badan baa isbedelay. Dee waad garanaysaa, dad iskhilaafay sideedaba, xataa laba qofoo gurigooda jooga xataa hadday yihiin, waxbaa isbedelaya. Marka wax badan baa isbedelay. Horta waxa isbedelay, Kenya waxaa laga qaadi jiray qaad badan, waxaa la geyn jiray Soomaaliya, oo maxaa la dhahaa, ganacsi fiican oo maxaa la dhahaa, lacag aad iyo aad u fara badan ay waddanka Kenya kasoo gasho ayaa, maxaa la dhahaa, laga qaadi jiray waddankan Kenya oo Soomaaliya la geyn jiray. Maxaa la dhahaa, arrintaas way isbedeshay, dad badan baanay saameysay oo Kenyaana oo maxaa la dhahaa, xataa Soomaali ay ku jiraan way saameysay.
Daawadayaal, halka aad sida tooska ah nooga daawanaysaan waa labada YouTube ee kale ah Carfi Beauty Channel iyo YouTube-ka Libankulo. Haddaba haddii aad horey noola joogtay, aad baad ugu mahadsantaha. Haddii aad nooga cusub tahayse, labada meelba waxaa si degan oo naxariis leh, walaaltinimo leh lagaga codsanayaa inaad subscribe noo saarto YouTube-yada, sidoo kalena like-ta iyo commentska aad noo soo badiso, sina share garayso. Waxa aan waraysigan kooban la yeelanayay waa youtuberada caan ah, wariye madax bannaan oo ku nool magaalada Nairobi, magaceedana la yidhaahdo Carfi Xariir Aadan. Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd Carfi Xariir Aadan oo si toosa igu warramaysay iyada oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Haddaba tan iyo intaan dib dambe barnaamijkan oo kalaha mar kale hawada dib ugu kulmi doono, haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo, ugu dambeyntii waa anigoo ah Liban Lucky iyo Carfi oo si wada jira idin leh fi amaanillaah, nabadiino, maca asalaama.